Warka haayde codka see u duubhaya.
Soo dhow, maxaa tiri?
Ilaahay balaayo maxay gaala samaysay? Waxaan leeyahay Soomaali ma samayn hadda aniga waxaa Ciise markaaniga.
Ya.
Ani door baa aniga igu lisay meeshu weel ku lislaa. Ruux naaseereera.
Salaam
Noo jeedaan hadee. War dhafoor ba ku yaallaa.
Ay.
War maan u hambeeyaa ilmaha. Kaal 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 ab. Kaal ab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheenaan jecelahay, saaka waxaan idinka soo salaamaynaa meel cusub iyo jawi ka duwan jawiyadii hore. Xalay waxaan u hooyeynay meel xerada geelan wax yar oon u jirta. Waxaana ku sugannahay xaruntii shidaalka dhulka Soomaali Galbeed. Magaaladan ka hadlaya waad garanaysaan baan u malaynayaa, waa Shilaabo, deegaan hoos yimaada oo waxaanu ku sugannahay u dhexeeya Qarsooni iyo sidoo kale magaalada Qamuuda. Geelan quruxda badan iyo jawigan quruxda badan ayaan saaka ku waabarisanay. Cida ama maxaan ku idhahdaa reenka geela iyo cida shimbiraha iyo annaga iyo cirka oo aan naloo dhexaynin yaanu saaka ku soo toosnay. Hurdo runtii aada u macaan. Aan leeyahay habeenadan, bilahan iyo sannadihii lasoo dhaafayba ma seexanin ayaan halkan xalay ku seexday. Budho caano ah iyo agteyda yaallay oo xalay oo dhan aan miranayay, kolba la ii toosinayey. Waxaa safarkan igu wehelinayey oo isoo kaxeeyey si uu igu caano liso martiqaadkii baadiyaha kii ugu wanaagsanaa iguna cadqalo saaxiibkay Shilaabo oo Maraykanka ka yimid. Jawigan quruxda badan yaanu wada qaadanaynay saaka, laakiin nasiib darro awrkii geelan ku jiray gadaashayda jooga waxay isfahmi waayeen xoogay ninkii Shilaabo ahaa oo aada arkaysaan dagaalka dhex maray. Muuqaallo kalean ka duubi doonaa oo aynu ka wareysan doono bal nolosha baadiyaha iyo sida ay tahay. Haddase waxaan jeclahay bal inaan idin tuso sidaan ku waabarisanay, sida geelana loogu liso iyo xaalku soo noqon doono insha Allah. Teleefankan afar halaad geel ah iyo qiimihiisu ku dhow yahay.
Waa garad.
Afar halaad oo aad toobkahan caanahana ka maalayso ma ka bixin lahay?
Madi. Meel lax kama bixiye, barhkeedna xitaa.
Teendhada maxaa tiri?
Teendhadana qoladii karantiilka ku arki jiray.
Maxaa la iska karantiili jiray waaga?
Waxaa la iska karantiili jiray daacun yar yar waxa la yidhaahdo.
Daacuunka.
Daacuunkii baa. Hay, abaartii dhacay.
Abaartii dhacay.
Hay. Way, waxaad iiga warantaa markaad soo toostaan waagu beriyo nolosha baadiyaha waxa ugu horeeya eed samaysaan?
Waxqabad unbaa u horeeya.
Haye.
Wax kale oo la qabta ma jiro.
Haye.
Markii waagu barya lasoo tooso, marka hore xagga Ilaahay baa la aadaa.
Ko.
Salaada Rabbi baa la tukadaa.
Waay.
Waa salaada markii dilaacda dee lasoo tooso ogow.
Haye.
Qof walbana shaqo buu diyaar garoobaa.
Haye.
Wakaa waxqabad unbaa u horeeya.
Marka salaada Ilaahay baa la tukadaa, hawl culusna way idin sugaysaa.
Haa.
Maxaa laga bilaabaa haddii geeli joogo, xoolihii joogaan, heerkii joogo?
Iyagaa xoolahan baa laga bilaabaa, wax kaloo dee yaalla ma jiro.
Haye.
Xoolahan baa laga bilaabaa, mid geel qabta, mid ari qabta, waa diyaar garow wey.
Shaqada see loo kala leeyahay marka?
Waxaa la kala leeyahay, waxaa la kala leeyahay wixii dumar iyo caruur oo ariga xisaabsan yihiin.
Yay soo maalaan.
Haa.
Haye.
Wixii rag ana geelu xisaabsan yahay.
Haye.
Marka saasaa loo kala leeyahay.
Marka caanaha geela laga soo lisaa lagu qureecdaa, kadibna shaqooyinkii kalea la kala aadaa.
Haa.
Maxaa tiri, maxaa tiri? Meeshan reer magaalka waa lagu jafay.
Hadda la bilaabahayaa shaqadii geela.
Ninkan saaxiibka ah wuxuu leeyahay reer magaalka sidoodaba caruurnimo kama marna, marka jafitaan xalaala qaata qaata.
Ilaahay Yuusuf maxay balaayo
Marka haa, dee codka see u duubhaya.
Soo dhow, maxaa tiri?
Ilaahay muxuu Ilaahay balaayo maxay gaara samaysay? Waxaan leeyahay su'aal ma sameyn hadda aniga waxaa iraa markaaniga.
Telefoonkan u dhib, mikrofoonka iyaga telefoonkan ka qaado. Telefoonkan hadda wax kaa duubaya waxaa la siiyey 4 halaad ilaa 3 halaad oo geela qiimihiisu ku fadhiyaa markii suuqa uu yaallo. Waxan yaraad gacanta ku hayseed fiirinaysana isagana codkuu duuba. Marka telefoonkan 4 halaad ma ka bixin lahayd?
May, kama bixiyaan.
Hee.
Laakiin anigu isticmaalkiisa ma aqaana, halkana waan joogaa.
Haye.
4 halaad, laakiin isticmaalkooda aqaanaa.
Haye.
Marka lagama bixin karo dee, kama bixiyaan. Male.
Waay, meeshan aynu hadda ku sugannahay magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Meesha?
Haa.
Meesha waxaa la dhahaa horta guri dhukaan baa la dhahaa, guri dhukaan. Waagi hore dad waxaa la geel kaga dhukaamay oo guri dhukaan waagii dhukaanku joogi jiray.
Dhukaanku maxaa weeye?
Waa cudurka geela ku dhacay laga daaweeyey dee, irbadaha iyo laga daaweeyey.
Haye.
Marka
Qaabkeeba u qabtaa geela dhukaanku?
Dhukaanku wuxuu u qabtaa neefku tabtaas u noqonaya, wuu engegahayaa.
Haye.
Wuuna soo uraa.
Haye.
Marka hadee waa daaweyn jiray oo saasuu ahaan jiray oo dhukaan baa la dhihi jiray oo
Aad baa mahadsantay. Waxaan rabaa su-aal kale oo geela ku saabsan inaan ku weydiiyo. Geelan hadda waxba ma daaqayo, iyadoo fadhiday iska raamsanaysaa, waxay cunayso oo geedaha agteeda oo goosanaysana ma arko. Mararka qaarkood dhuuntooda markaa u fiirsato waxaad moodaa inay wax liqayso ama wax soo tufayso. Maxay cunaysaa? Maxaase la yidhaahdaa af Soomaali ahaan?
Geelu 12-ka maanta wuu daaqaa.
Haye.
Wuxuu daaqa intuu saa u celiyo liqaa.
Haye.
Habeenkii markuu fadhiisto iyo cuntadii saas ahayd calooshiisa ku jirtay shidaa soo calaqsi baa la dhahaa, wuu soo calaqsadaa.
Haye.
Marka wuu raamsadaa wixii shalay uu cunay ee uurkiisa ku jiray yuu habeenkiisii burburiyaa, soo calaqsanhayaa, raamsadaa. Marka waxaan waa calaqsi oo neefku uurkiisa inta eg dhow wax ka keenhaya, caaq inta dhow ka keenhaya. Wuu raamsan, haddana wuu liqi yar markuu waa saa. Waa wax Ilaahay ku abuuray.
Marka tii hadda uu raamsaday iyo tan cusub.
Hadda daawankiisa fiiri, wakaa buu buuxay maarta geela. Waa wax un calooshiisa ku jiray buu inta keenu yaa aad arkaysaa camankiisana buuxo, kaasoo suu raamsanahaya u raamsanahaya markii yar godmaana dhammaadaan yuu celini.
Haye.
Haddana Ilaahay baa waxaan og oo wax kaloo bedel ahaa intuu yimaado oo sidoo kale noqdo oo daawankii soo buuxsamaan dhihi war waxaan ma geedu cantuugayba yuu raamsanhaya.
Haye.
Marka waa saa.
Tan ma fahmi laada.
Tan waxay leedahay waxa ninka birta dheer haysta muxuu yahay saaka.
Aad baad u mahadsantahay. Sheegtaa. Hashankii waxaa looga xidhay lugta.
Lugta waxaa looga xidhay cadho la dhahahayo.
Haye.
Geelaha ay baadi weeyaan, geelahaas laga yaabo inay geliso.
Haye.
Saasaa looga xidhay oo waxaa la rabaa In ma garanaysaa markuu geelu tago.
Aysan socsoconin.
Ya.
Inaysan geela dhex soconin baa la rabaa.
Haa.
Marka waa baadi oo idinku
Meli.
Waa nin dadkii lahaa maxaa ugu yeedhi weydeen?
Miyaan garanaynaa?
Ya.
Ummado kalaa leh, ummadda meelaha degan ma leh.
Haye.
Sidaasaa loo xidhay.
Okay. Laakiin wax sumada kuma taalo.
Sumad ladashid maarka iyo dacal waxa dhagta ka jeex.
Intaasaa sumadu ah miya?
Haa.
Waa lagu yareeyey sumadaha.
Waa lagu yareeyey.
Inay cadhoo rabta maa la ogaa.
Cadhada waa la geel ugu wada cadhoodahay. Geelo badan oo xaraysan oo cadhoodaa jira.
Haye.
Wada cadhaysan oo dadka ilaa dhex jooga.
Haye.
Marka wax waa xama kordul iyo hadda disaa loo xoqo way iska baaba'aysa.
Maxaa la mariyaa marka, maxaa lagu daweeyaa marka sidoo kale geel u cadhoodo?
Dab iyo dab baa lagu xoqaa, saas lagu xoq.
Haye.
Dhibna waa la marin.
Haye.
Dhib qaydhan hasaa loo marin bas way dhogor baa usoo bixi. Hadda Haa, waa tan soo maartay wax madowga.
Dhogortii baa ka kacda.
Madowga imsagta kaga yaal.
Marka dab baa korkeeda lagu xoqi ama dhib baa la marin, way ka dawoobi.
Haa.
Waay, maxaa keenay in geel cadho ku dhacdo?
Caarada iyo meelaha fadhfadhiisanahay maaragtay, geedaha caarada yaa keenta.
Marka geela kale si fudud bay ku qaadsiin kartaa.
Si fudud bay ku qaadsiin kartaa.
Haye. Luqadda heer magaalka haddaan dhahno waa la karantiilay miyaa geela?
Haa, waa karantiil neef. Haa, waa karantiilanta. Laakiin maca geel hadda markuu dareero yaa xagga isaga fasaxaynaa, waa iska sii deynayna.
Marka may soo noqon?
Haddii ay hadda wax wehel kala weydo oo shanqarhka iska yar soo heshay inay soo noqoto laga, haddii kale wax geelal kale Ilaahay u bixiyaan xalagaa iska raaco.
Weli waxaynu bartanka kaga jiraa barnaamijkeena quruxda badnaa ee xerada geela. Saad arkayseen bahashii lugta ka xidhnayd, waxaa la ii sheegay inay cadhaysan tahay, waana la karantiilay si loo badbaadiyo badqabka geela inta kale ee dhiman. Waxaa kaloo uu geeljiruhu inooga warramay sida maxaan ku idhaahdaayey neefkaasi geela ah loo daweeyo iyo waxyaabaha keenaba in ay dhacdo cadhadaasu inay geela ku dhacdo. Halkaas arigii baa isku laaqinaya, gadaashayda dudun baa ku taala. Hashi cadhaysnayd ee la karantiilay xaalkeeda waan soo aragnay, geelii oo la lisayana si fiican ayaad u daawateen. Waxaana rajaynayaa in muuqaalkan dad badan uu soo jiitay. Waa Guulada Alifle oo idinka soo salaamaya xaruntii shidaalka dhulka Soomaali Galbeed, deegaan hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.